Ka bedel. Sidoo kalena waxaan soo jeedinayaa soo jeedimahayga kaabista aan isleeyahay ha lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobada xeerkan oo kale ah qodobka afraad, qodobka toddobaad, qodobka 12aad, qodobka 35aad, qodobka 70aad, qodobka 71aad iyo qodobka 79aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu horrayn sida ka muuqata qodobka 72aad, 12aad, farqadihiisa 1, 2, 3, 4, waxaa muuqata xeerkan inuu yahay laba xeer sidii xildhibaanadii horeba sheegeen. Magaca xeerkana waxaa ka muuqata markaad guudka laga akhriyo, waxaa ku qoran xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland. Halkaa waxaa la qariyey inuu xeerkani laba xeer yahay. Cutubkaa saddexaad, qodobka 12aad, farqadaha aan sheegayna waxaa lagu caddeeyey xeerkan inuu yahay laba xeer uu ka kooban yahay oo lagu aasaasayo ay ku jirto hay-adda shaqaalaha dowladda. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo soo jeedinayaa in xeerkaa anoo la qabo xildhibaanadii hore in loo kala saaro laba xeer. Sidoo kale qodobka afraad oo ay ku qoran tahay magaca xadka adeegsiga xeerka, runtii waxaan qabaa in halkaas uu xeerkani hay-ado kale ku xadgudbayo, sidaa daraaddeed laga saaro, oo waxaan soo jeedinayaa hay-adaha kale ee uu ku xadgudbayo runtii arrintaas laga saaro halkaas, oo waxaan la qabaa xildhibaanadii hore ka hadlay. Sidoo kale qodobka 35aad ee xeerkan ku qoran wuxuu muujinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah hay-ad madax bannaan. Wuxuu meel kaga dhacayaa madax bannaanida hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu runtii muujinayaa arrintaas oo uu gacanta u gelinayaa runtii in qorista shaqaalaha ay cid kale ku weheliso. Sidaa daraaddeed xeerka qodobkaa 35aad ee magacaabista gaarka ah ee shaqaalaha waxaan gebi ahaanba soo jeedinayaa in meesha laga saaro farqadda koowaad iyo farqadda labaad labadaba. Sidoo kale qodobka 41aad waxaan la qabaa xildhibaanadii ka horreeyey sidii ay uga hadleen. Qodobka 71aad, qodobka 70aad oo ka hadlaya fasaxyada mas-uuliyadda qoyska, runtii qodobkaana waa laga hadlay. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo ugu yaraan 7 casho fasaxa mas-uuliyadda qoyska. Qodobka 71aad ee xeerka sida ka muuqata waxaa muuqata runtii in xuquuqaha shaqaalaha uu xeerkani runtii si weyn aad moodaysa inuu ugu xadgudbayo oo aan la siinin heerkii la doonayey in shaqaalaha Somaliland ay helaan. Shaqaaluhu aynu ognahay inay yihiin halbowlaha ama meesha uu qarankani ka socdo iyo dad runtii cudud aad iyo aad u muhiima. Waxaad mooddaa mararka qaarkood xeerarkan qodobada qaar markaad aragto in sida bini'aadanka loola hadla aan ula hadlaynin baad mooddaa shaqaalaha. Markaa qodobkaa 71aad oo runtii wuxuu u dhigan yahay qodobkaa 71aad, madaxa hay-adaha dowladda baahi shaqo awgeed wuxuu qofka shaqaalaha ah dib uga soo celin karaa fasaxa sanadlaha ama fasaxyada aan caadiga ahayn, fasaxa waxbarashada, fasaxa mas-uuliyadda qoyska ee ku xusan qodobka qodobadan 65aad, 66aad, 69aad iyo 70aad ee xeerkan, iyadoo inta dhiman fasaxiisa muddo kale la siinayo ama lacag loogu beddelayo. Halkaa waxaa ka muuqata qof shaqaale dowladeeda oo fasax ku helay si sharciga waafaqsan in markii loo baahdo mas-uul hay-adeed intuu la hadlo, isagoo hadduu doono wax ka baranaya dalka dabadiisa oo ku jira, hadduu doono thesis buuggiisi difaacanaya ama xilliyadii ugu dambaysay imtixaanadiisii muhiimka ahaa ku jira, wuxuu xeerkani sheegayaa in laga soo celinayo fasaxiisa isagoo aan ogolaashay laga helin. Adduunyada way dhacdaa, qofka meel hay-adu ka shaqeeya way la soo hadli kartaa, laakiin isaga ayay ku xidhantahay, waa la weydiisanayaa. Waxaa la odhanayaa.
Shaqadaa ma buuxin karaysaa? Waa hadduu laakiin yeelo. Markaa sidaa daraaddeed sidoo kale wuxuu halkan qodobka 70aad sida ku cad fasaxii qoyska ee uu qofku markii horeba u qaatay, tusaale ahaan tacsidoo kale, ayuu waajibinayaa qodobka 71aad in dib loogaga yeedhi karo. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa oo soo jeedintaydu tahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, in qodobka 71aad gebi ahaanba meesha laga saaro, laguna bedelo in qofku shaqada ku soo noqon karo haddii isaga ogolaansho laga helo. Inahaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.